Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan adi kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: xildhibaanada beesha Raxanweyn waxa ay kusii qulqulayaan safaaradda Itoobiya ee Nairobi. Lafta Gareen waxa u muuqdaa mid Koonfur Galbeed ku daraya Itoobiya. Ciidanka Gorgor waxaa loo daabulay Baydhabo. Xogta arrinkan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Shariif Sakiin hub iyo ciidan ayaa lagu wareejiyey Lafta Gareenna waxaa suuragal ah inuu ka baxo Baydhabo. Ciidanka Masar waxa ay gaarayaan Xudur. Arrintanna waxaa u sabab ahayd hadalkii kasoo yeeray reer Koonfur Galbeed. Abiy Axmed oo shaqo halis ah ka wada dalka. Ra-isul Wasaare Xamse waxaa loo diray niman Ogaadeen ah oo markaasi loogu talagalay inay ku qanciyaan Etoobiyaanimada. Xogta arrinkan ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno, daawadayaal. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa lagu waramayaa in uu si aada kaga carooday tallaabooyin dhowra oo ay qaadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Tallaabooyinkan ayuu si aada kaga carooday Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana kulan gaara oo ka dhacay Villa Soomaaliya lagu go-aamiyey in Shariif Xasan Sheekh Aadan lagu wareejiyo hub iyo ciidan xoogan si markaasi uu u gaaro magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa looga gol leeyahay in lagu wiiqo qorshaha Itoobiyaanku ay danaynayaan ee ah in markaasi ay kala dhantaalaan dadka Soomaaliyeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda hub iyo ciidan xoogan, waxa uuna sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in sharafka iyo karaamada beelaha Digil iyo Midhifle ay ku tuntaan shakhsiyaad gaar ah oo mushaaraad joogto ah ka qaata dowladda Itoobiya, kana mida sirdoonka Xabashada ee Soomaalida ay kusoo dhex daayeen. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool isu soo bax dad lasoo aabulay oo la qabtay ay ku sheegeen in ay taageerayaan oo ay garab joogaan dowladda Itoobiya. Magaalada Waajid ee isla gobolkaas sidoo kale dibadbax kale oo lasoo abaabulay ayaa lagu sheegay in lagu taageerayo ciidamada Xabashida. Shariif Xasan Sheekh Aadan hubka iyo ciidankan lagu wareejiyey ayaa si toosa u gaaraya magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo waa uu ka cararayaa haddii arrintan la amba qaado, maxaa yeelay uma babac dhigi karo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ilargaradku ay qabaan in Lafta Gareen uu durbo usii caaray magaalada Nairobi, isaga oo halkan cabsi xoogan kaga tegay. Ciidamada Masarna waxaa qorshuhu yahay in la geeyo magaalada Xudur oo Itoobiyaanka laga saarayo. Dhammaan deegaanada dhaca xadka beenaadka ah aynu la wadaagno Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in lagu wareejiyo ciidamada Masar iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, si markaasi loo yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha markaasi Itoobiyaanku ay markaasi gadaal ka riixayaan oo ay ku doonayaan markaasi in markaa ay dalkayna kusoo xadgudbaan, oo markaasi ay si aad ah ay hadda ugu soo qulqulayaan, sida ilo xogaalihi ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Xildhibaanada beesha Raxaweyna waxaa intooda badan, gaar ahaan kuwa markaasi la ogsoon yahay in ay mushaaraadka ka qaataan dowladda Itoobiya ee sida tooska ula shaqeeya, lagu arkayaa iyaga oo kusii qulqulaya safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tiro ahaan kor u dhaafaya ilaa iyo 15 ayaa saakay aroortii lagu arkay iyaga oo si dhuumaaleysi ah ku gelaya safaaradda Nairobi ee Itoobiya, iyada oo la ogsoon yahay in Itoobiya ay markaasi derbi walba garaacayso si ay u wiiqdo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga gol leeyahay in markaasi cadowga dibadda iyo kan gudahaba dalkan looga difaaco. Safaaradda Itoobiya Ee Nairobi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed abaabulka, qabanqaabada iyo isku dubaridka markaasi shakhsiyaadka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee garabka u ah markaasi dowladda Itoobiya. Etoobiya ayaa waxa ay danaynaysaa in ay xoog ku qaadato biyaha baddayna, arrinkana haatan suuragal ma ahan. Xildhibaanadan waxaa hogaaminayo nin lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Xasan Elay oo shalay maalin doraad Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo Itoobiyaanka uu ku taageerayay Lafta Gareen. Iyo sidoo kale xubnahan ayaa doonaya in Koonfur Galbeed oo idil la hoosgeeyo Itoobiya oo halkaa lagu daro. Arrintanna dadka Soomaaliyeed waxay noqotay mid markaasi ay diideen oo ay u cuntami weysay, waxaana arrintan loo arkaa mid markaasi ay ku fashilmayaan qorshahan madhalayska ah oo ay gadaal ka riixayaan. Xasan Cabdinuur Xasan Elay, mudaneel ka tirsan baarlamaanka oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa si cad u sheegay in Itoobiyaanka ay u yihiin garab iyo gaashaan. Arrintan dadka badi ee Soomaaliyeed si aada ayay kaga caroodeen. Lafta Gareenna horey ayaa looga soo xigtay inuu yidhi: "Aniga Itoobiyaanka raadi maayo, iridda ayay ii joogaan," taas oo la micno ah in markaasi uu aada ugu qanacsan yahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor qaybo badan oo ka mid a ayaa la qorsheeyey in loo daabulo magaalada Baydhabo si ay ula wareegaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS qeybta ka ah, balse haatan la qorsheynayo in ay ambabaxaan oo dalkooda ay u laabtaan. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu isku dayayaa in shaqo halis ah uu ka qabto gudaha wadanka Soomaaliya dhexdiisa. Waxa uu ku guuleystay in uu helo shaqsiyaad dooni raac ah iyo kuwo Itoobiyaanku kol hore ay usoo dirsadeen Soomaaliya, kuwaas oo durba bilaabay in dadka Soomaalida ay ka dhex abuuraan farqalada la xiriira in qeybna ay taageerto Itoobiyaanka, qeybna ay kasoo horjeesato. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu Abiy Axmed usoo diray niman ay ehel hoose yihiin oo u dhashay beesha Ogaadeen, kuwaas oo xilal kala duwan ka haya dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa lagu qancinayaa Xamse Cabdi Barre inuu yahay shaqsi Etoobiyaan ah oo markaasi meesha loo dhammaan doonana ay noqon doonto Itoobiya, Soomaalida gebigeedna ay tahay dad markaasi hoosta kaga jira ama markaasi ay Itoobiyaan yihiin. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre si loogu qanciyo Etoobiyaannimada ayaa shakhsiyaadkan loo soo diray. Xogta aynu ka helnay ayaa sheegaysa in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre xitaa uu diiday in uu la kulmo shakhsiyaadkaas maadaama xogtoodu ay kasoo horeyso. Tani waa lagu ammaanayaa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, rafashadii ugu dambeysay ayayna tan ka tahay Abiy Axmed Cali, ra-isul wasaaraha Etoobiya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.